Ma runbaa inuu aqbalay fikirkiina iyo aragtidii afartiina xubnood aad wadeen oo markii dambe uu ka laabtay?
Arrinkaas waxaan ka leeyahay,
Ha.
midna waan ka cararaya, midna dadka inaan u sheegaan rabaa.
Hay.
Soomaali dhaqan waxaa soo baxay markii la wada shiro, wixii la isku khilaafo dadku inay isqaawiyaan oo la yidhaahdo meeshaasay kala eed, kaasay kala eed, madaxweynaha la fadhiyey, madaxweynuhu saas ugu yidhi, anna madaxweynaha saasaan ku yidhi, asagana saas ugu yidhi, hoosow saas igu sheegay, saasay ahayd, beentiisay ahayd. Waxaas ubadka iyo ilmaha na way fasahaadinayaan, dadkuna way kala irdhaynayaan. Taas marka mar rabo haddii la arki jiray siyaasi inta soo fadhiiso albaabka xirnaa wixii la iska yiri iyo wixii lagu dooday warbixinta bannaanka u qaada, horta Daahir Maxamuud Geelle caawa ma noqonayo. Qodob kaloo rabaa waxay tahay, Ilaahay waa og yahay, annaguna waa ognaa waxa annaga iyo aan ka wada hadalnay Sheekh Shariif say suuqa u yaaliin cidda ku saxa. Laakiin aniga Daahir Maxamuud Geelle ahaan inta soo istaago sidii siyaasiyiinta qaar ay yidhaahdaan saasuu ugu yidhi iyo saasaan ku nidhi iyo meeshaasay la eed iyo kaasay beesha, oo dadka Soomaalida ee loo tuso waxa laga shaqeynaya siyaasadda haddii la tago inay ciyaala suuqnimo tahay, qori xero la'aan tahay, isqaawin tahay, isfadeexayn tahay, raalliyaa ka ahaanaysa taas ma geli karo.
Marka fikirkaas wuu nagu raacay iyo wuu nagu diiday midnaba dhihi maysid Sheekh Shariif?
Sheekh Shariif waa ogyahay, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Laakiin qolkii xirnaa markaan fadhino waxaan isniri ninka meeshaan ku warinaya aniga maaha. Annaga waxaan u soconay madaxweyne Soomaaliyeed u soconay, dowlad Soomaaliyeed u soconay, xilli xileedkeeda taagan yahay. Laakiin xilligaas markuu dhammaado meesha qaranku ka aada ayaa waxaan ka qabnay aragti, waxaanu arkayna kaliya aragtida maahana khatar inay ku imaan karto. Khatartii markaan ka doon wixii annaga aan soo doonano idil inaanan helaynin caqliga, cilmiga, sooyaalka inta waxayna tusayeen inaan waxyaabaha aan wadano wax aan dayn doono, dowladduna waxyaabaha ay ku dhegan tahay ay wax dayn doonto. Meeshaasaana tala odayeedka ay ku jirtaa. Annaga marka saddex nin waaweyn, Saddex nin cid waa 100% helaysa.
Oo dhinac kasta 100% uusan helaynin.
Haddii aad maqashid waa cid wax meerinaysa, waa cid adkaatay iyo qayb laga adkaaday. Qaranka dhexdiisa kuma fiicna in la kala adkaado, waayo xataa ciddii laga adkaado way issoo abaabulaysaa, iyadoo socotay berrita imaanaysaa. Laakiin ciddii qanacdo oo qayb uun ay ku qanacsan tahay miiska ka qaadato, qaybtaasay ku qanacday kala shaqaynaysaa dowladda iyo nidaamka hanaanka markaas jira. Annaga marka dowladda intaan ka adkaanay wax u meerina mana rabin dowlad Soomaaliya inaan ka adkaano, mana rabin dowlad Soomaaliya inaan la dirir, laakiin dowlad Soomaaliya waxaan rabay inaan intaan la doodno waxyaabaha meesha ay ka fiiriyeenay iska tuseen inaysan ahayn meesha ay rabaana aysan wada heli karin. Annagana waxyaabaha qaarkood oo aan markaas amba ayna fahamsiiyaan amba aan u aragno xataa inay maaragtay dhibaato weyn oo ka imaanayso ama dhibaato aysan ka imaanayn inaan ka degno.